Madal ha isugu imaanayeen cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta beesha Sade oo loogu magacdaray madasha wadatashiga beesha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray loogana hadlay midowda beesha iyo waxwadaqabsiga, saxaanshaha doorashada dhowaan loogu doortay hoggaanka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, in muddana uu soo xukumayey maamulkaasi. Ujeedka guud ee kulankan ayaa ahaa in beeshani ay qoonsan yihiin maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo saamiga ay ku leeyihiin oo ay sidaa ay sheegeen aanay ka helin nidaamka maamulkaasi.
Shirka wadatashiga ee waa shir muxuu ahaa ee islaax ah oo la rabo in dana iyo wanaag lagu gaaro. Ma aha shir khilaaf. Ujeedkana wuxuu ku jiraa saddexdaa qodob ayuu ku baasgaraysan yahay. Wax kaste oo muxuu ahaa laga hadlay lahaa halkaas ayay ku dhex jiraan oo aan ka ahayn wax ka baxsan mowduuca. Qodobka koowaad, sida aan wada ogsoonnahay, kow, ajandaha koowaad waxaa weeye wixii ka dhacay Kismaayo ama haatan weliba ka jira in si buuxda beesha Sade ay u diiddo wixii Jubbaland ka dhacay iyo ciddii ku lugta lahayd, ciddii ku lugta lahayd oo beesha Sade ah, in si buuxda arrinkaa loo wada qaato loogana soo horjeesta wixii halkaa ka dhacay, inaysan ahayn wax jiro iyo wax muxuu ahaa la aqbali karo iyo wax munaasib u ah dadkan iyo dadka Soomaaliyeed oo deegaanka la ah intaba, deegaanka Jubbaland la ah intaba, inaysan halkaa ka dhicin. Kooxdii arrintaa ka qayb qaadatayna hal meel ah looga soo wada jeesto, fiiro gaar ahna la siiyo talada iyo geedi socodka iyo halka aan u soconnana aysan wax tala ah ku yeelanin ciddii arrintaa ka qayb qaadatay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in loo diyaar garoobo dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Jubbaland ee aynu rabno in dib loo yagleelo, in ay u midowdo beesha Sade khilaaf la'aan kana midho dhaliso. Waa qodobka labaad waay. Saddex, shirkan waxaynu rabnaa inay ka soo baxdo shirweyno ay ku tashanayaan beelaha Sade oo lagu qabto gudaha gobolka, si waxyaabaha aynu rabno in laga gudbo iyo waxyaabaha wanaagga aynu rabno in loo gudbo intaba looga helo fursad Sade uu ku gaara danihiisa gaarka, in shirkaana lagu qabto xarunta gobolka Gedo.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo isna madashan joogay ayaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, waxauna si gaara uga hadlay isu imaatankooda waxa uu salka ku hayo iyo nidaamka maamulka Jubbaland.
Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo hawshaas ka qayb galay oo dhaqanka Sada uu ka mid ahaa, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa fadhigaani fadhi gaar ah oo aan ugu talagalnay midnimada iyo wadajirka ayuu ahaa. Wixii ku saabsan Jubbaland fadhi baan ka qabanaynaa gooni ah oo dadka reer Sade oo Muqdisho jooga aan ugu talagalnay, wakhtigeeda yaanan soo sheegi doonaa. Intaas haddaan ka gudubno, fadhigeennaan kale waxaa isagana ka ratib mahayo wax alla wixii wanaag ahaa iyo wax alla wixii dib habayn ahaa oo dhan. Fadhigaas aanu ka dhigayno Muqdisho ka sokow, haddana waxaanu ka dhigi doonaa gudihii iyo dalkii iyo shacabkii gudihiisa yaan ka dhigi doonaa, oo wax allaale iyo wixii horumar ah iyo wix alla wixii toosin ah oo dhanba aanu wakhtigeeda aan ku siin doonaa oo tala loo dhan yahay ah.
Xubnaha kale iyana joogay madashan oo ay ku jiraan haween ayaa dhankooda si qoto dheera waxa ay uga hadleen inaanay haba yaraatee jirin wax qanaacaha oo la xidhiirta Habdoorashadii dhacday ee Jubbaland, sidoo kalena aysan taabacsanayn.
Hadda meel fiican bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa. Waqtiga aan ka faa'iidaysan lahayn baan maraynaa. Waayo aragnimaan soo qaadanay. Bini'aadankana waxaa loo baahan yahay wixii uu soo maro inuu waayo aragnimo kala haro. War intaasoo sanaa wax aan weligana aana soo marin iyo waxaana munaasabkanaga ahayn iyo waxaanan, maxaan ku dhahay, nala ku aqoon oo Soomaali nala ku aqoon oona nala ku aqoon aan marnay oo, maxaan ku dhahay, kala daadsanaan iyo dad cayayaan oo na horgalay oo loo aamusay ay, maxaan ku dhahay, noo horseedeene. Yaan la fadhinina, guntiga dhiisha ha la isaga dhigo. Fursadaad haysataan, Soomaaliya iyo Jubbalandba ha la badbaadiyo. Inta qarannimada Soomaaliya kasoo horjoodana, Soomaaliya qarannimadeeda dadka aasaaska u ahaan ahayn oo beesheenna ahayd, magac iyo sharaf iyo cisi baan ku leenahay. Cisiganaga iyo magacanaga iyo sharafkanaga aan soo ceshanno, hawshana aan u kacno. Haddee wixii naga halaabayna haddaba dib baan ugu hagaajisan karnaa.
2dii Agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii dib loogu doortay Axmed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo doorashadaasi khilaaf fara badan uu hareeyey, laguna eedeeyey hanaan isaga u xaglinayay.